Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaaday in libaax ku noolaa deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay haysay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ay xukuumadda Somaliland u dhiibtay dalkaasi Itoobiya. Sidaasi waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Bandare mar ay hortimid golaha gurtida ee Somaliland oo ay ka warramaysay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay joogtay wasaaraddaasi. Waa kan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo weydiinaya shaqada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Ta saddexaad, haddii aad libaaxyadii idinku hayn kari weydeen, magaalada Hargeysa waxaynu ku leenahay xarun libaaxyada lagu hayo. Cali Maxamed Waran Cadda haystee, maxaad ugu geyseen Itoobiya? Mad Cali inoogu dhiibtaan?
Marka libaaxadaa la qaadayna ee aanu xaggaa geynayna, waxaanu isu miisaanay inay damage geysato, oo haddii gacanta dadka ay ka baxdo ay damage geysato. Waayo, haddii ay maanta markay dadkii hayay xagtin ku bilowday, ayaanu isnii maalinta dambe ama iyadoo cadhaysan ama iyadoo maaragtay gaajoonaysa ayay ku dhegiyo gacan ka goosan qof. Marka intaan u helayno facility hagaagsan iyo tababarkeedii iyo sidii loo ilaalin lahaa oo xoog loo saari lahaa, waxaanu darbidnay intay dad dili lahayd inaanu u geyno bonfree. Waxaa xusid mudan hal harimacad oo isagu wild ahaa, ama markaan ku leeyahay dee dilaa ahaa oo aanay ka bixin weli dilaanimadii ka bixin, ayaa beri dhexdana ka dhacay dayrka. Markuu ka dhacayna warwar badan baana galay, waayo wuxuu arkay xoolihii iska soconaya, riyihii, wuxuu arkay carruurtii dibaddii ku ciyaaraysa. Annagoo warwarsanoo saan u qabanno ugu yeedhnay debdemiska oonu doonayno inay naga caawiyaan, inay nala qabtaan, oonu ku soo celino dayrkii, ayuu isagu dayrkiiba ka soo dhacay oo dib u soo noqday. Markaanu xejin kar weynaan u taag weynay, aanu aragnay inaanu kaasi u geysanayo dhibaato weyn oo maanta taa aanu hayno aanu ka weyn, oo hadhowta haddii dee cid uu cuno dee lagu raacayo kaa qudhiisa, waa la khaarijiyey. Waxaanu nidhi intii uu dili lahaa mar haddaanu waalidnimadii ka bixino isagoo yar la keenin. Ama afarta kale iyaga qudhooda aanu isleenahay aan weli waxba loo haynin, waxa weeyaan Dulcad, Wadaamago, Qorulugud, saddexdaasi oo iyaguna aanu doonayno inaanu ku soo darro sanadka dambe haddii ay noo suurto gasho, labada dambe noo qorshaysana cusub iyo labadii hore, halkaa toddobay noqon doonaan haddii la yidhaahdo saaruhu, insha Allah bismillaahi alkariim. Haddii Alla kuu roon yahay, tamaraha kale, tamarta haddaynu soo jeesano, tamarta oo dhuxushii iyaduna la socota, tamartu waxa weeyaan shayga keliya ee imika sida xawliga ah ama xawaaraha ah Somaliland uga faa'iidaysatay markii laga dhaafay cashuurtii. Markii cashuur dhaaf loo sameeyey, waxa weeyaan tamartaasi sida xawliga maanta u socotee kororhkeedu uu kor u socdo. Sanadkii 2016-kii, sanadkii 2016-kii waxa aan la soo dejiyey 800 oo tan, metric ton oo ah gaasta wax lagu karsado, 800 oo metric ton. Maanta waxay maraysaa 9,600 oo metric ton, 9,600 oo metric ton. 4 sannadood gudahood ayay ku soo gaadhay, kaga timi 800 oo metric ton oo ay ku soo gaadhay 9,600 oo metric ton. Halkaa waxaa ka arki kartaan xawaaraha ay ku socoto iyo dadku maanta siday u shidanayaan, ay u qaadanayaan, ay u iibsanayaan. Ilaahay horta mahadiha ka gaadhay dowladda Somaliland cashuur dhaafkii wasaaradda maaliyaddu u samaysay, baarlamankiina iyo guurtiina soo maray, runtii waa lagu liibaanay. Marka waxaad arkaysaan iyada qudheedii sharkadihii ka shaqaynayey in ay maanta ku dadaaleen oo si weyn ugu dadaaleen inay dadka gaadhsiiyaan oo gobollada waaweyn weliba gaadhsiiyaan si gaastaa loo shito. Annagu ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waxa aanu bixinnay oo imika aanu sanadkan bixinnay, maantana qorshaysan in la bixiyo, marka la isku daro ilaa 7,500 oo gaastaasa oo free ah. Free markaan ku leeyahay waa free, waa iska free. Badhna free baa lagu bixiyo, dadkaa la siiyey. Badhna waxaa laga dhimay halkii uu ahaa haantii ay ahayd 34 baanu ku siinay dadka $12.
$12 lagu iibsaday, markaad suuqa aad ka iibsanaysana 34 ay ahayd. Baanu ka wasaarad ahaan, annagoo shirkadihii la kaashanayna, aanu ka dhignay $12 sida dadka danyartii u qaataan. Maanta ka dowlad ahaan budgetka iyagu sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaysaa inuu isa soo yartaraayo, weliba xagga maaragtay budgetka dowladdu inay haddii Alla kuu roon yahay uu xoogaa marbay isa soo taraayo.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.